Xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka gudbiyey mooshin ka dhan ah xarigga xogeeyaha Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS Cabdalla Axmed Muumin oo dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey kana hadlay fadhiga ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Joseph, xildhibaano kaleeta oo ka tirsan golaha.
Haddii aanan annaga sixinna, cid saxaysa ma laha. Qalad ma dhacay mase ma dhicin lagu murmi maha. Aniga waxaan tagay maxkamadihii, maxkamaddii xakuntiyaan tagay, waxay ii sheegeen inayna haysan oo ninkaa xabsigiisa oo dhammaystay, ayna 2 bilood ku xakumeen. Waxaan tegey maxkamaddii racfaanka ama racfaan laga qaatiyaan isiri. Waxaan tegey maxkamaddii racfaankii, walaalo aada u fiican baa joogay, igu soo dhoweeyey. Waxay ii sheegeen kiiskiisa inaan racfaan laga soo qaadano oo aanba wax soo gaaray ayna jirin.
Guddiga joogtada la hor keenay oo ku saxiixan yahay taliyaha xabsiga dhexe oo leeyahay ninkan 6 bilood ku dhowaad oo sharci darro u xayirnaa oo xabsi ahaa, maadaama uu xabsi ahaa, xukunka la sameeyey oo lagu xukumana uu 2 bilood yahay, wuxuu u fasaxan yahay in xor uu ahaado maadaama 6 bilood ku dhowaad oo sharci darro u xanibnaa.
Dhanka kaleeta, xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo akhrintii labaad maanta la marsiiyey, waxaana sidoo kaleeta akhrinta labaad la marsiiyey sharciga dhowrista maalgashiga ee maalgashadayaasha.
Safarada siyaasiyiinta ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xayiraadda ku yimaado, cidda iskale xayiraaddaas inay noqoto maxkamad, amar maxkamadeed in qof lagu xayiri karo. Hore waxaa u dhacday siyaasiyiin dalka hadda xukumaysa uu ugu horeeyo madaxweynaha dalka hadda xukumaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo siyaasiyiin kaleeto madaxweyneyaal hore ah in si sharci daraa waddanka looga xayiray garoonka. Welina ma caddo, kumana caddo sharcigan in qofka muwaadinka ama siyaasiga ee raba inuu galo safar cidda xayiraadda iskale inay noqoto, waxaa la rabaa inay noqoto maxkamad, amar maxkamadeed qofka in lagu xayiri karo.
Awoodda xayiraadda oo maxkamaddaa leh, waxaa leh sargaalka socdaalka iyo immigrationka iyo hakinta diyaaradahaba, iyaduna waa noo qoran tahay. Qodobada kaleed ka hadasheen, ka xuquuqda siyaasiyiintaan rabaa inaan ku noqdo. Sharcigaa waa run, labada aqalba uu dhaafay. Waxaan se filayaa inaanu madaxweynuhu saxiixin.
Sharcigan waa sharci macnaha muhiim u ah waddanka, waa sharci dayn cafinta macnaha looga baahan yahay sida shuruudo. Waa sharci haddii la ansixiyo ama la dhaqangeliyo waddanka kusoo beeranaya sharci shaqa abuur. Marka shaqa abuur badan la helana, macnaheedu waxaa weeyaan canshuurtii income taxkii baa kor aadaya. Markuu income tax kor aadana, waddanka dhaqaalihiisa kobcaaya.
Inaan dalka laga maalgelin karin waxaan diinta iyo dhaqanka aan waafaqsanayn, iyo in la xadiday lacagta uu la baxayo markaas haddii xaalad dhaqaale ay timaado oo markaas ay wasaaraddu ay khusayso ay soo saarayso xadidaadaas lacagtaas. Adduunka saa ka war haysaanba, maalgashiga shisheeye waddamada marka dhaqaaluhu isbedelo, dowladda ayaa waxay ka soo saartaa inta uu la bixi karo maalgashadahaasu. Qodobkaana waxa weeye waa uu taabanayaa. Maalgashiguna runtii arrin muhiima buu dalka iyo dalka u leeyahay. Maanta haddee annagu markii naloo dhiibay waad aragteenoo waa ka soo shaqaynay. Waxaan u fadhinaa inaan aaraadiina hadal badan meesha noogama furna.
Yaxya Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.